Ismaaciil Xaaji lugihiisa asaa igu yimid oo igu soo raadsaday. Wuxuuna dan wuxuu wata markaas inuu arkay hadda wuxuu taabanayo inuu lahaa dhalinta Soomaali. Anna meeshan waxaa lagu kala gacan qabtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anna waa soo gacan wax u gacan qabasho ma ahayn, waxaa muhiimad u ahayd ninkaas uu usoo luga isbuucyo badan uu isoo raadinaya aniga ninkaan usoo luga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Lii Life Media, meel walba waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada asxaabe. Maanta waxaa mar kale marti ah qadka telefonka igu jiro saaxiibkayga Sharma Boy aa wada taqaaniin. Sharma Boy ayaa rabo in oo mar kale ka hadlo arrintii YouTube-ka waa gadatay. Waxaan leeyahay marka Sharma, soo dhawow saaxiib ugu horeyntii.
Kalilaab brother, kalilaab.
Ay, maxaa noo wadaa maanta?
Horta dhammaan waa salaamaya brother.
My fans.
Inta kale ilaab oo Lii Life teamkaaga maxaa teamka faniskeyga kurti aan ku yiri shacabweynaha Soomaaliyeed team walba kale ilaaba salaamaniyo.
Okay, Sharma, xalay waxaan daawaday muuqaal adiga lagaa turjumayo in aad gadatay YouTube-ka adiga lahayd oo Sharma Boy la dhahay aad iibsatay, in aa waxa aad sheegaysa dhan ay ahaayeen wax been eh aan waxba ka jirin. Waxaas maxaa ka jiro?
Horta waa usoo noqonaynaa midaas, laakiin marka horeeta Lii Life oo hataa ayaan dhaweysan imaada dhin. Horta fanaanka ugu horreeyay, maadaama nio aniga markaan ku fiirsan jiro kow aan kugu fiirsaday adoo fanaaniinta ka jafa. Kala ilaab maxaa la yidhahdaa Facebook waxaa kaa rabaa mana ka reebi kartid videoga hadalkaas maantaadi.
Si fiican.
Waxaa kaa rabaa brother, fanaanka ugu horreeya haddana waxaa ahay maanta waraysiga koowaad aa ka qaada, kan labaadna aa ka qaadaysa.
Si fiican, taasaan beeneen.
Dad dhalinyaro is yaqaano, maxaa la yidhahdaa, saaxiibo haddana is ogna waana isu imaada ani adiga.
Si fiican.
Okay, khaasatan intaanu gudagelin jawaabtaada brother, adiga shaksiyadaada maxaa aaminsan tahay, maxaa is leedahay maadaama saas aa maqasho hadalkaas Sharma ahaan?
Wallahi horta aniga waxaan is leeyahay waxaas horta waxaa keeni karo in qofka hadallada aad sheegtay inuu ka xanaaqo oo kaleeto oo xanaaq oo muujiyo karo, laakiin aan ahaan ma aaminsanin. Laakiin magac waa la bedeli karaa oo magac waa la bedeli karaa, magac waa laga dhigi karaa magac company oo kaleeto. Haddii hore qofku inuu mustaqbal sameeyo magac company wuu ka dhigi karaa, laakiin waxaa aaminsanahay adiga weli channelkaa inay leedahay.
Aad iyo aad, sidaa hore kugu sheegay.
Sax.
Brother, waa sax, Allah yaciisik, waana ku mahadsantahay hadalkaas quruxda badan. Awal channelka Sharma Boy horta hadal been ah oo wuxuu ku hadlay, maxaa la yidhahdaa, qof uu ku hadlay nin horta maxaa la yidhahdaa, qofkana hadduu xanaaq si kasta hadalka uu keeno waxaa la rabaa inuu isxakameyn karo. Wuxuu dhahay oo ka tagay Sharma Boy YouTube-ka anaa u sameeyey oo maxaa la yidhahdaa YouTube-ka u sameynay oo aan kusoo rafaadnay oo inta soo gaarsiinay. Brother, hadalkaas ilaa hadda inuu igu qosolsiinayaa. Run ahaantii aniga xataa inaan ka jawaabo ama aan ka fariisto ma rabin. Haddeertan waxaan u taagnahay horta isla haddar aan rabaa inaan fariisto YouTube-keyga, maxaa la yidhahdaa, oo ahaa Sharma Boy Official, haddeertaana loo bedelo Guurdoon Media Show oo ah company sidaa sheegaysa, ma fahanti?
Si fiican.
Waana meel saaxiib faqiir iyo taajir, kurti sabool iyo nin hees ka wataba uu furan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed nin walbana uu kusoo bandhigi karaa wax khibrad uu haystaa soo aan cidna hagreynin, wax xujo aan haysa meesha oo lama fahanti?
Sax.
Saaxiib macaani, in aan gatay iyo in kaleetana faniskeyga iyo inta cadowgeygaba way arkayaan, waa mid ayaga ee u muuqanayso oo ay arki doonaan.
Sax. Marka arrimaha oo khaasatan markaan dhehayso oo kaleeto gabar walaasheedaan isku aabanahay anagoo yar kala tagnay oo hadda dalka dibadiisa jirto ayaa maalin waxay daawatay muuqaalkayga, waxay la soo xiriirtay wiilkaas la soo xiriirtay. Kadib wuxuu sheegay inaysan jirin gabadhaas dhanba ma jirtabo, hadallo beenuu soo abuurtay. Maxaa ka jira marka waxaas?
Horta xaqiiqatan familku waxa waa medio family. Aniga Ismaaciil been kuma sheegaayo shaksiyadiisa in oo aan ka hadlaa foolxumadiisa iyo maxaa la yidhahdaa dabeecad xumadiisa iyo nin cidiya kadir iyo qaabdar u yahay maahane. Wallahi been kuma sheegaayo, inta familkiisa aan ka bartay hal qof oo xun ah kuma jiro. Familkiisa dhalinyarada mahadilaa iska barno oo asiga la dhasho oo 100% kana dabeecad fiican kana degan. Brother, aniga shaksiyadayda horta way jiraan war kumanaan waxaa jiro isla dhasho, iskooyo isku aabbaha, haddana saaka isbarta, ma fahamti?
Sax.
Aniga gabadhaas walaashay ahayd, wayna jirtaa.
Waana xaqiiqatan, mana raba famil mar labaad inaan meesha kaga hadlo. Taasna daciifnimadiisii ase u taalaa. Laakiin Lii Life Media, shacabweynaha Soomaaliyeed, faniska igu xiran, adiga faniska kugu xiran, dhammaan mataanaha media faniska ku xiran, waxaan u sheegaa Sharma Boy weli inuu taagan yahay. Hadda aan nawdan ku fariisanayo video kaasoo khaasatan ka hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, xikmad ama wax bulshooyinka Soomaaliyeed ayaga nafsadooda qancisa. Mana u soo fariisan raba aniga heblaaya xijaab wata iyo Cabdikariina khamiis wata iyo waxaas u soo fariisan raba, igumana aada aqoon, brother. Kal ilaa baana kuu salaamaya Lii Life oo ku jeclahay, I love you. Waana soo fariisanaa oo kuu sheegay danaalkaaga kal ilaab inta ku xuni inta ka naxsanbo.
Horta Sharma Boy, waxaan ku leeyahay horta aniga markaa runta kuu sheego, horta waxaa tahay qof adiga abaalka loo galo oo weli og, oo inkastoon abaal la guli karin, laakiin aa og tahay in qofka abaal kugu galay oo maanta kusoo garab qabtay, laakiin ay imaatay meesha dagaal iyo adiga isfahmi waa iyo laisfahmi waaye. Dadkan waxay fiican yihiin marka isfahmi waaye inay kala tagaan iyagoo nadiif ah, aysan dagaal ku kala tegin, ay nadiif ku kala tagaan.
Hadda midaa kuu sheega, hadda midaa kaaga qancinaa halka.
Haye.
Waa ku imaada Lii Life Media adiga leedahay mo?
Ha.
Lii Life Media kuuga imid anigoo nin dhalinyaro ah oo maanta ama talent iyo jaahilka ah. Waxaan ku iri, saaxib, inaa meeshaada fariistaan rabaa. Okay, amaba adaa i wacday oo kaleeto ama meeshiaan fariista, ma fahamta?
Si fiican.
Wax bulshada aana qancin oo qaabdarro ah oo foolxumo ah aniga meesha kusoo baxna Lii Life kusoo bandhigay. Okay, bulshadaas beri kamaal adigu ku faani kartaa? Ma waxaad dhihi kartaa anaa soo caan saaray hebel, anaa saas yeel? Ma dhihi kartaa qofkaas?
Maya, ma dhihi kari, ma dhihi kartaas.
Waxaa soo caan saarta ma, laakiin waa qof jaahilnimadiisa isbaadila, soo ma?
Si fiican.
Aniga TikTok iyo Facebook anoo YouTube iyo habartiisana aqoon iyo Instagram, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacbiyada Soomaaliya, xataa applicationadaas anaa aqoon iyo asxaabteyda ayaga gaarsiiyey videoya aniga clip aan iska duubay. Ismaaciil Xaaji Lugiis asaa igu yimid oo igu soo raadsaday. Wuxuuna dan wuxuu wata markaas inuu asaga hadda wuxuu taabanayo inuu lahaa dhalinta Soomaaliya. Anna meeshan waxaa lagu kala gacan qabtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anna wax soo gacan wax u gacan qabasho ma ahayn. Waxaa muhiimad u ahayd ninkaas waxaa soo wacay CK. CK asigana waa xiriir, haddana waa dad walaalaha, inta badan ma oga, mafahant? Shacbiyanaha Soomaaliyeed waa dad walaalaha isku dhow, dadkan isaga dhow, ma garat?
Si fiican.
CK wuxuu ku yidhi waxaa u baahnahay maadaama videogii hore CK videogii hore heestiisa aan bedelay, wuxuu arkay Instagramkiisu soo dhigay intaana aan mataanaha aan imaan. Ma fahamtay?
Sax.
Okay, wuxuu yidhi saaxaba videogaas wax jira maahan, quality ma lahan, waxaan rabaa cunuga isnaa raadis aad jara soo fariis janaalkaaga si aan reaction uga bixiya aniga, ma garata?
Sax, si reaction ugu bixi, macnaa falcelin.
Aad iyo aad wuu usoo lugaa, isbuucyo badan uu isoo raadinaya aniga ninkaan wuu usoo lugaay cunug Cabdallo JD. Cunugaas aniga maanta aan aaminsanahay horumarkeyga inuu leeyahay Cabdalle, cunuga loo oo Madiino ku nool oo ciyaal TikTok iska ah, ma fahanta? Oo cunugaas aniga ii imaaday oo wuxuu iga dhahday, ibraado, waxaan kaa rabaa inaa xidmadaada iyo saaxiibkeygiyo maada waa nin dhalinyara ah, wax YouTube wallahi ilaa hadda ma lahan. Waa ninka ilaa haddeer abaalkiisa aana u gudin aniga maanta, ma garata?
Sax.
Cunugaasaana maanta aaminsanahay horumarkiisa inuu leeyahay, saan igu dhiirigeliya aniga inaan YouTube fadhiistaa oo baraa, maadaama uu asiga la soo hadlay cunugaasaan uu ninkaan igala soo xiriiray Ismaaciil, wuxuu yidhi ninkaas ilaada, ma garat?
Sax.
Tani wuxuu ka tirsanaa friendskiisa Facebook. Ninkaas anaa ku hela karo yiri, cunigaan isku xaafadaan nahay, wuu soo raadiyey asoo iga dhaadhicinaayo, maxaa la yidhahdaa, saaxiib, waxaan rabaa wakan kan yeel saan isaan yeel. Okay, Ismaaciil waa soo ufoo fariistay, waa tuu video ugu horreysay afkiisa ku kalahaa, dadkoo dhanna ay wada daawadeen. Sharma Boy taageer number one anaa ku ah. Hadduu asigii soo xaan saare, bel taageer number one uu igu yahay ilaa asaabay soo xaan saare.
Sax, ha
Qofku waa inuu taxadir leeyahay oo isxasuustaa. Waxaa la yidhi haddii aad been badan tahay waa inaad xasuus badan tahay taada.
Si fiican.
Okay, asa afkiisa kalaa video ugu horreeyay bees balaq balaq aan bedelaayay, waa ku taageera anaa number one ka ah, meeshaasaa ka arke kadhaa haa. Maantana xaalka isbedela, ma garate? Dabeecadiisa iyo wixiis marka aan ogaaday, ani Super Ozil aan tilmaami lahaa. Super Ozil oo nin dhalinyara ah oo nin fiican ah oo kal ilaa oo live been kuma sheegaayo oo hawsha dhan asaa aniga camera iga duugaayo, asaa iga gareynaayo. Aniga Ismaaciil qol uu galo oo kasoo baxo iyo maysiintaana ka tirsanahay iyo gabdhal oo taleefon laga wacay iyo waxaas le maahane, wax kaloo uu ka shaqayn jiro wallahi weligii ma arag, bilaahi talaahi iyo meesha uu fadhiista maahane. Laakiin kala qalab ha noqoto, shaqeyn ha noqoto, igu tilmaam nina isla soconaba sida ninkii koos ninkaas dabeecadiis ma fahmi jira aniga, brother.
Marka waxaa leedahay adiga caanimada macnaha qofka markii lasoo saarayo waxaa waaye inaad qof aan la aqoonin on social media dhan laga kasaynin Inaad markaas aad soo fadhiisisid.
Aad iyo aad Markaasaa waa soo caansaarnaa, laakiin adiga markii aa eragtay aniga taageeraha ii noqotay, aa ka codsi allaa channelkaagaan ka dhex muuqda. Aniga views badan anoo ku shilinkaa qaadan weligeyga aan waxaa tahay channelka keliya oo amataanaha aniga inta viewskayga ugu badan aan dhigay, ma garat?
Si fiican, haa, heesaaga hadda.
Adoo ka soo hadlo, aniga ila soo hadla, aan maxaa la yidhahdaa, xataa aan wax idinka dhexeeya aana ogeyn, aniga waxaan siinaya sida hiil mar walbana qofka aala joogto oo walaalkaa ah aa hiil kugula, ma garat?
Haa.
Okay saaxib, hadalka iyo buuq inaan sii badiyo marabo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Inaan ku xirmataan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed, Sharma Boy waaye oo kal ilaab waxii daran soo wada, waana idiin taagnaa, ma garata? Dad kale iska daaya hadalkooda.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkayga Sharma Boy. Waxaan ku leeyahay waa kaa sugaynaa videoga aad soo wadid. Aad hadda cabaar ka bacdi hadduu rabtid. Waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Sidaad noogu jaahilmaysa.
Video hadda ka fiirso, isla marka subscribe uu ku yahay bo khasab waa waajib waa, ma garata? Ayagana Subscribe uu yahay, aad iyo aad u dhacaa kal ilaab ee ha ku raaxaystaa marka.
Haa, uu yahay. Okay, waa mahadsan tahay, brother.
Jimsiga maxaa la 3,000 oo la soo fariista abu tufaaxa maaragtay aa la cunaa, mafahanti, aa la tusaa xataa now.
Okay, waa mahadsan tahay, brother.
Waa ku salaamaya, brother.
Hey bro. Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan ka hadlaynay saaxiibkayga Sharma Boy, aa wada taqaaniin, fanaanka aa wada taqaaniin, baryahan social media qabsaday, isaga iyo asxaabtiisa hore ay dagaaleen. Waxaan ka hadlaynay erayo xalay oo ay kasoo bixeen qolo YouTube ay kasoo hadleen, ereyadaasoo naga jaahil bixinayay. Annagana ma aan dad ku direen, laakiin wuxuu saxda noo sheegay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Sidaas iyo nabadgelyo.